Jariir binu Cabdillaahi waa caaqil buu ahaa, ogaas buu ahaa, dadka arrinkeenka la yidhaah buu ahaaye aqbalkeenka ma ahayn. Aqbalkeenka waa caamada, isagu laakiin dadka taladu ay ka go'do buu ahaaye ummadaha hogaamiya. Saddexdanuu markaa nebigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam. Salaada in la ogo, salaaddu waa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay, oo xaqaas Ilaahay addoonku ka dhexeeya keliya. Sakada inuu bixiyo, sakaduna waa xaq mushtarak weeyaanoo bayna alcabdi, bayna Allahi wa bayna cibaadihi bay ka dhaxaysaa. Wa sakadu waa xaq mushtaraka weeyaanoo marka horena waa xukum Ilaahay baa inagu farad yeelay kuweena maalqabeennadu inay sakada bixiyaan, waana xaqii addoommaha ducafada ee itaalka aan lahayn lagu quudin lahaa ee baahidooda lagu dabooli lahaa ee aqniyadooda ay ku lahaayeen weeyaan. Ta saddexaadna waxa uu nebigu yidhi, qof kasta oo muslim oo shahaadanaya inaad u khayr mirtana waan kugula mubaayacon buu nebigu ku yidhi. Salaadu markaa diinta islaamka halkay ka gashaa, maxayse faa'iido leedahay? Salaada ahamiyaddeeda marka u horeysa in yar haddaan ka hadlo, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulka isagoo joogaa loogu soo dhiibay Jibriil. Zakada Nebi Maxamed Jibriil baa u keenay, xashka nebiga Jibriil baa u keenay, xijaabka dumarku xijaabanayaan Jibriil baa nebiga u keenay, jihaadka xukunkiisa nebiga Jibriil baa u keenay. Axkaamta oo dhan inteeda oo dhan siday u dhantahay inta badan nebiga Jibriil baa u keenaya calayhi salaam. Ama salaada Nebi Maxamed baa Ilaahay u yeedho ku yidhi, kaale soo qaado hadyadan adigu. Ahamiyadda salaadu ay leedahay wataas, isagaa la yidhi kaale soo qaado. Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat lisra waalmicraaj, taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaai dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii u galay layidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi, wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Jibriil oo Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Al-Aqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsuu ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yihi, waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen, waa ayo cidda garaacaysa? Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmo labay lahaayeen. Samo walba markaa nebigeennu uu marayey nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayaa yuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karin, laakiin Ilaahay jala wacala nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa. Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa ma kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa. Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allaahu canha uma almuuminiin iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabbaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yihi Ibnu Cabbaas, alkalaam walru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen oo isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin. Waalcilmu cinda Allah. Laakiin Sida saxiixa waxa weeyaan maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayey maqaamka uu ka soo haday. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday Rabbiga? Balii sheeg." Salawaat alkhamsa laisoo salawaadkiiba laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa Rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay, ku noqon Rabbiga. Takhfiif Ilaahay weydiiso, in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kale laga tuuray, ilaa imisa la soo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi, faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay, 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar, duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay ka dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, thawaabkiisii. Thawaab buu Ilaahay kuu qoraya, thawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuur culamaa waxay qabaan qofka muslimka a shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaada hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas.